Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Ilaahay Rabadaanta rabadaanteeda cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro ummadii Soomaaliyeed ee ku waxyeelowday daadadkii dhowaan ka dhacay gobolka Karkaar, gaar ahaan Qardho iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intii ku xoolo weydayna waxaan leeyahay intii aada haysateen iyo inka badanba Allah ha idin siiyo. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogto. Walaalayaal, waa maanta oo kale maalinta la isu baahan yahay. Waa maanta oo kale maalinta uu walaalkaa kuu baahan yahay. Ma aha maalinta uu caafimaadka qabo, ma aha maalinta uu xoolaha haysto, waa maalinta ay dhibaatadu haysato, waa maalinta uu kuu baahan yahay ee uu gaajoonayo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, gobol walba, tuulo walba, qurba joog, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa in dadkaa loo gaadhaa wax allaale wixii loo qaban kara. Qof walba intii karaankiisa ahna uu ka geystaa oo aan laga aamusin oon laysku eegin. Waxaan leeyahay magac Soomaaliyeed baa ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, kaasaa aabbiyo hooyo u ah. Magacyada kale waxba sheegi maayaan. Aabba iyo hooyo Soomaaliya, meeshaad adduunka istaagtid waxaad leedahay Soomaali baan ahay, gobol hebel baan ka imi odhan maysid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa maanta maalinta laysu baahan yahay. Aynu sida ugu dhaqsaha badan wax ugu qabano dadkaas Soomaaliyeed, walaalaheena, dadkeena ah. Bisha barakaysan ee Rabadaanta ah, ajarkaad baxsatid waa kuu laba jibaarmayaa. Ifka wixii qofkii wax baxsada ayaa aakhirana waxu dhigmayaan. Taajirka laguu sheegaya waa ninkii sadaqada baxsado oo aakhiro helaya. Ninka ifka ku taajirka ahi oon shilinka baxsani, aakhiro waa fakri aan waxba haysan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, please and please, ha laysu gurmado, waxa laysugu qabto sidii wax laysugu qaban lahaa, islaamnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabanimo ha laysugu qabto ayaan leeyahay. Oo ummaddaa dhibaatada soo gaadhay, waa maanta maalinta inoo baahan yihiin, ha loo kaco ayaan leeyahay. Hadalka idinku badin maayo, hadalkii dhammaan waxaa bixi dhameeyey dad fara badan oon asxaab nahay oo iyagana arrintan ka geystay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, idinkana Ilaahay ajar hala idinka siiyo xasanaad sida aad dadkiina ugu wacyigeliseen in ay dadkooda ugu kacaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, please and please, la isu kaco, yaan la isku eeganin. Dowladda waxaan leeyahay, dowlad kasta iyo dowladda federaalkaba iyo xildhibaan iyo wasiir iyo maayarba waa inay dadkaas u gurmadaan oo sida ugu dhaqsaha badan wax loogu gaarsiiyaa. Wax allaale wixii la awoodo, sadaqadu ha yaraato ama ha weynaato, waa sadaqo ayaan idin leeyahay walaalayaal. Waa bil barakaysan, waa bil Rabadaana, maantoo kale la isu baahan yahay. Sadaqada amaanta baxsataa, maasha Allah, waxa weeye meel weyn bay kuu buuxinaysaa. Maalin aad u baahan tahay ayaadna heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leedahay walaalayaal, waa inaynu u kacno ummadaas dhibaataysan ee dhibaatada soo gaadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.